24 sano kadib, Puntland waxay isu diyaarinaysaa inay u guurto nidaamka xisbiyada badan. Waxaa si tijaabaha hore loogu qabtay doorashada golayaasha deegaanka saddex degmo oo ka tirsan Puntland, taasoo lagu guulaystay. Dhowaan ayaa Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dimuqraadiyadda Puntland waxay guddiga kumeel gaarka ee doorashooyinka Puntland ku wareejisay degmooyinka iyo soodimaha laga qabanaya doorashada golayaasha deegaanka 37 degmo. Guddiga kumeel gaarka ee doorashooyinka ayaa tijaabiyey qalabkii lagu qaban lahaa, islamarkaana lagu diiwaangelin lahaa dadka codaynaya. Sidoo kale, guddiga kumeel gaarka ee doorashooyinka Puntland ayaa gudagalay qorshaha doorashooyinka degmooyinka Puntland. Waxay guddigu shirar la qaateen golaha xukuumadda. Sidoo kalena waxaa tababara loo qabtay dadka wacyigelin doona, islamarkaana shacabka reer Puntland fahansiin doona doorashada ku cusub. Guddiga ayaa la filayaa maalmaha soo socda inay gobollada iyo degmooyinka Puntland ee ay ka dhacso doorashadu ka bilaabaan wacyigelinta dadka doorashada loo qabanayo, si dadku ay u fahmaan doorashada nooceedu ku cusub yahay oo qof kasta oo muwaadin ah uu dooranayo qofka uu rabo. Guddiga ayaana safara ku kala bixin doona degmooyinka iyo gobollada ay ka dhacayso doorashadan hal qof iyo hal cod oo markii ugu horreysay ay Puntland ka dhacayso.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.